Waa ka neefka marka la gowraca dee waa la googooyaa, soo maaha?
Haa.
Dee inta siilku baad leedahay soo qaad, aniga ii googooy, ii sheeg, moogta.
Kadib waxaan way kaa baxayaan taas dawadii waxay ahayd.
Haa, waa dawada ugu fiican baa haddaad tahay hesho, ama moogta dulaahi ku idmayo, naag baad u leefaysaa. Hadduu ilaahay ku idmayo, naag madow baa naag cad oo da'deedu tahay meelaha 25, aad u nadiifa dee, moogta.
Naag.
Dumarka hadday oo budi burburay, naagaha budi burbur isku dhididaan, naf male, waa bilaaca oo baktiga meesha lagaa qaadaya, moogta, hadduu ilaahay ku idmayo. Marka mid yar baad maanta hadduu ilaahay ku idmo aad muudsanaysaa, ama dee saamo baad cunaysaa, saamo la googooyey oo maaragtay maraq baad iskaga dejinaysaa. Ama hadduu ilaahay ku idmayo, moogtahay, 7 cisho isku xigaad maaragtay laba goor sarajoog ku siigaysanaysaa, ama adigoo taagan baad xaaraysaa, ama adoo qababa dibadda istaagaysaa, ama roobkaad ku dhigaysaa adoo inta hadda wixii intaasi waa dawooyinka caadiga badbaadaysan kuu sheegino. Tii ku hor adigaa qaadanaya dhankaaga hadduu ilaahay ku idmayo. Aad bay fahantay?
Tii ii fudud anaa qaadanay, soo ma?
Intaan kuu sheegay dahaa dawooyinka waa sida ma garanaysaa?
Haye, waa
Anigu maalinta waxaan duugnaa ilaa 100 qof baanu duugnaa. Dadka noo shaqeeya ciiddaa ka badan, doctor, dad badan baa noo shaqeeya, soo ma oo shaqaalaha oo naga hooseeyo, saa garanaysa, dad baana wax noo soo sheeg sheego.
Haa.
Marka anigu waxaan ahay, ogtahay, aan laftiga markaa waxaa weeyaan, anigu waxna waanu aragnaa, waxna waanu urinaa. Anigu mogtahay waxbaanu akrinaa, u karaamaysannahay, Ilaahay baa na karaameeyey. Aad ma fahantay?
Wixii oo dhan waa wadataa.
Aad iyo aad, because waxaan kula hadlay waa cilmi socdo, indho iyo luga leh, xigmaa wey.